Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dalka ayaa ka qayb galay dhoolatus magaalada Muqdisho ay kusoo bandhigeen ciidamo loo diyaariyey sugidda amniga doorashada. Wariyahayaga Mustaf Maxamed Xiire ayaa warkan faahfaahinaya.
Barxadda dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ayaa maanta waxaa dhoolatus ku sameeyey qaar ka mid ah hay-adaha kala duwan ee amniga dalka, kuwaasi oo xaqiijin doona ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maalinimada beriha lagu wado inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhoolatuskan ay sameeyeen ciidamada ammaanka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Maxamed Cumar Carte, taliyaha ciidanka AMISOM iyo sidoo kale saraakiisha hay-adaha amniga dalka. Ciidamadan ayaa ahaa kuwa ay u dhammaystiran yihiin agabkooda kala duwan, kuwaasi oo u heelan xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana ay isugu jireen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana bandhigga maanta hay-adaha amnigu ay sameeyeen kuwa helinayay ciidanka booliiska AMISOM. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada hay-adaha amniga dalka ay u diyaarsan yihiin inay sugaan ammaanka goobta doorashada ay ka dhacayso iyo sidoo kale guud ahaanba magaalada Muqdisho.
Annagoo maanta ku jirnaa diyaargaroogii ugu dambeeyey ee ahaa maalintii taariikhiga ahayd ee Soomaaliya muddo 3 biloodba ku jirtay inay soo doortaan labadii aqal ee baarlamaanka iyo aqalkii sare, maantana loo taagan yahay in lasoo gebagabeeyo ololihii doorashada oo berito haddii Ilaahay idmuna la geli doono in loo fadhiisto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay si nabad ah noogu dhammeeyo. Mudane, waxaa halkan maanta kugu soo dhoweeyey ee muuqda waa hay-adihii isku dhafka ahaa ee guddiga doorashooyinka qaranka oo ka koobma ciidamada amniga, booliiska, nabad sugidda, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaasoo kale walaalaheena African Union.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Maxamed Cumar Carte ayaa isna dhankiisa sheegay in shaqooyin badan maanta ay ka socdaan magaalada Muqdisho, isagoo intaasi ku daray in ciidamada amniga dalka ay u diyaarsan yihiin xaqiijinta caasimadda oo ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha qaranka. Ra-iisul wasaare Carte ayaa faray hay-adaha kala duwan ee amniga inay u naxariistaan dadka jilicsan sida dumarka uurka leh iyo kuwa xanuunsanaya, mar walbana ay u gargaaraan shacabkooda.
Bandhigan runtii aad ku bandhigaysaan iyadoo shaqooyin badan ay maanta socdaan, ka socdaan magaalada, saan imika arkayno doorashadii ugu dambeysay ayaa iyaduna socota ee aqalka sare Somaliland, oo iyaguna maanta labadii kursi ugu dambeeyey la qaban doono haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaa socota inuu, maxaa la yidhahdaa, diyaargarowgii dhammaan magaalada kala xidhnaan, inuu kala xidhkeedii iyo sugiddii amniga oo iyaduna socota, iyo innagoo maanta halkan joogno oo ku diyaargaroobayna, maxaa la yidhahdaa, sidii berrito Ilaahaydankii ay noogu dhici lahayd doorasho nabad ku dhacda. Waxaanan shacbiga aanu u ballan qaadaynaa in Ilaahaydankii ay iman doonto inay doorashadaasi si nabada ay ku dhacdo biidni Illahi tacaala, annagoo la kaashanayna ciidamadeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore, kabacdina ciidamadeenna iyo shacbiga labadaba, oo aan doonayno iyaguna inay qaybtooda ka qaataan sidii loo heli lahaa doorasho si wanaagsan inoogu dhacdo haddii Alla idmo. Waxyaalahan shacbiga ka doonayna waxaa ka mid ah inay ilaaliyaan oo ay iyaguna la tacaamulaan oo si fiican ula tacaamulaan, gaar ahaan ciidamada. Waan ognahay in ay dee dhib badan idinka imanayso kala xidhnaanta ay magaaladu kala xidhan tahay. Horeba waad noogu dulqaadateen, iminkana inaad noo dulqaadataan baan doonaynaa si markaa nabada ay noogu dhacdo doorashadu. Sidoo kale waxaan farayaa ciidamada iyaguna inay u naxariistaan shacbigooda, khaasatan weliba dadka jilicda san, hadday tahay gabadh foolanaysaa ama qof xanuunsanaya iyo wixii la halmaala.
Bandhigan ay sameeyeen ciidamada hay-adaha amniga ayaa imaanaya iyada oo maalinimada berri ah oo ay ku beegan tahay 8-da Febraayo lagu wado in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mustafe Maxamed Xiire, SNTV, magaalada Muqdisho.